Runtii xaflad aad iyo aad u qiimo badan baynu joognaa maanta. Sharafna way noo tahay inaanu ka soo qayb galno caleemasaarka jiif caaqilka maanta aynu halkan ku caleema saarayno, Caaqil Cabdiraxmaan, oo aan aabbihiina runtii anigu si fiican u garanayo, intii dambena aanu wada shaqaynaynay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Nin qiimo badan oo hal adag oo caaqilnimada xilkeeda runtii si fiican u garanaya ahaa. Inuu Caaqil Cabdiraxmaanna Ilaahay halkii aabbihii mariyo oo uu taladiisii uu ku shaqeeyo, beesha iyo jifada uu caaqilka jiif caaqilka u yahay iyo ta guud iyo ta Somalilandba mid wax ka tarana Ilaahay ka yeelo aanu ugu ducaynayno. Runtii caaqilnimadu dee waxa Cabdiraxmaan wuxuu ku soo biiray hoggaankii dalka, wuxuu ka mid noqonayaa dadka dalkan madaxdiisa u ah. Madaxdu way fara badan tahay, mid siyaasiya iyo mid dhaqana iyo mid diin iyo mid ganacsiba way leedahay. Tii dhaqankuu ku soo biiray, nin talada dalka wax ku lahaanaya weeye. In Ilaahay mar walba talada sa waafajiyo oo inta wanaagga ka shaqaysa uu noqdo. Waxaynu runtii ognahay madaxdii dhaqanku dee sidii lagu yaqaanay wax waliba waa ka tegeen, iyaduna taasunbay la mid too. Madaxda dhaqankuna in badan baa ka leexatay taladii wanaagsanayd iyo caaqilnimadii iyo dhaqankii lagu aasaasay, oo qaarba dee dhinac ay u leexdeen. Waxaynu u baahannahay madax dhaqan oo dadka reer Somaliland si guud iyo reeraha iyo beeraha ay hormoodka u yihiinna isku haysa oo nabadaysa oo walaalaysa, Somalilandna dee ilaaliso, oo ilan dayr bay u yihiin oo sida madaxda dhaqanka ee kale u shaqeeyo oo ka kora ta dhexdeenna iyo dadka isku dirkiisa iyo dadka isku horkeenkiisa iyo cadowga nabadgelyo darra abuurka qaarkood ay samaynayaan iyo kuwa intaana ka kora oo Somalilandna ilaaliya, si guud u ilaaliya, si gaara beelaha Somaliland ay hormoodka u yihiin ee horjoogayaasha u yihiin wanaagooda ka shaqeeya. Ilaahay cuqaasheenna iyo dhaqankeenna, madax dhaqankeenna Ilaahay ha ka dhigo. Intaasaan runtii ku ducaynaynaa. Walaalkeenna waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah haddaanu nahay madaxdii dowladda inaanu la shaqayn doono oo garabkiisa taagnaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.